Uu ku maqnaa dalka dibadiisa, maanta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona horey madaxda maamul goboleedyadu dalku ay u sheegeen ujeedka ay markaasi Muqdisho u imaadeen inay tahay casuumaad uu usoo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku qotonta ka qaybgalka shirka markaasi lagu madalsan yahay inuu Muqdisho ugu furmo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda dhexe, kaasoo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka ee markaasi la xiriira sidii Soomaaliya sanadkan ay ugu qabsoomi lahayd doorashada 2021-ka, islamarkaana lagu xalin lahaa khilaafaadka iyo mugdiga jira, islamarkaana lagu saxiixi lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee markaasi horey loo wada gaaray, iyadoona kol horey ee madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in markaasi xukuumadda lagu wareejiyey qabsoomidda doorashada Soomaaliya la filayo iyo amnigeedaba. Mas-uuliyiintaas ku sugan ee aad u jeedaan halkan ayaa soo dhaweynta madaxweynaha markaasi ee u diyaarsan soo dhaweyntooda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Islamarkaana madaxweynaha waxaa keliya hadda dhiman inuu Muqdisho yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe, islamarkaana maalnimada beriyaha ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo kulanka u dhexeeya maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo kan gobolka Banaadir. Waxaana markaasi ay madaxdu sheegeen in uu markaas yahay kulankan mid lagu xalin doono arrimaha tabashooyinka madmadowga ka dhex taagan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si markaasi dalka uu aado doorasho dadku ay ku qanacsan yihiin wada ogola. Diyaaradan timid ayuu saaran yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo markaasi wafdi uu hogaaminayo, iyadoona garoonka diyaaradaha ee Aadan Caddana ay ku sugan yihiin sidaad aragteen mas-uuliyiin kala gedisan oo markaasi u diyaarsan soo dhaweynta ee madaxweynaha. Diyaaradan ayuu saaran yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo markaasi wafdigu hogaaminayo. Maanta ayuu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan shalay inay Muqdisho yimaadeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, Lafta Gareen Axmed Madoobe, horena uu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Keliya madaxda maamul goboleedyadu waxaa ka dhiman madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo isagana la fili doono in maalmaha dhow uu imaan doono sida la sheegay ama warar qaar aan helaynaba magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxaa xusid mudan in markii madaxweynayaasha qaar ee maamul goboleedyada ay Muqdisho yimaadeen kulamo hordhacyo ah ay wada qaateen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi kulankii lagu madalsanaa ee casuumaadda loogu diray madaxda dowlad goboleedyada ujeedkuna ahayd arrimaha doorashooyinka in looga hadlo, in beri lagu wado inuu si rasmi ugu furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo markaasi garwadanka ka yahay shirkaasina ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Si toos ah Dalsan ayaad markaasi dhanka beejka ayaad inaga daawanaysaa oo idinkaga imaanaya muuqaalkan iyo halka aan ku sugannahay oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Boss, boss, boss. Hey, hello, my brother. Jama. Jama.
Hadda goordhow ayuu halkaas kasoo degan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Soo degtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo markaas wafdi uu hogaaminayo oo hadda ayuu ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Weliba sideeda muuqata diyaaradaas, iyadoona horey ay u yimaadeen magaalada Muqdisho madaxweynayaasha qaar ee dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha ee Koonfur Galbeed.
Space marka space.
Waxa uu gacan qaadayaa mas-uuliyiintii halkan ku soo dhaweysay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan wuxuu gacan qaadayaa dadkii halkan oo soo dhaweyntiisa ugu diyaarsanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Barbaarta gaashaaman.
Barbaarta space. Barbaarta. Diiwaanka taariikhda iyo dagaalka sooyaalka dadka ugu xusaan kugu daro nabadda soomeyn. Dalka iyo dadkiisa iyo sharciga yaan la kala doorin. Duradaar baa lagu qabaa dama dhaafaan.
Dadaalka muujinayo.
Dadaalka muujinayo.
Arey dowladuna ay naqdaan ardaa daacadnooy dadweynuhu naqdaan eelaas kuwana duuma oo dowladuna gobnimo ay hesho lagu damaashaado ar lagu damaashaado oo dowladuna gobnimo ay heshay lagu damaashaado lagu damaashaado. Adiga degdeg uga daba tegi lahayn dunida haaweynta.
Dadaalka muujidaniyow isku soo darme dadkaagiyo isku soo darme hadba dadkaagiyo isku soo darme.
Dadaa jooga, dadaa jooga.
Waa tahay, haddana sawir wuxuu ku geli doonaa sida idin muuqata boorkan ku qoran shirka golaha wadatashiga ee wuxuu ku galayaa boorkan sawir shirka golaha wadatashiga ee qaran ee doorashooyinka ku qoran. Madaxweyne walba oo yimaado maamul goboleed ka tirsanna halkan ayuu sawirka ku geli jiray. Waxaa markan ku weheliyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xundubey. Kadibna wuxuu usii gudbi doonaa qaybta VIP da, halkaasoo la filayo inuu warbaahinta kula hadlo.